Wiilkan ayaa xooggiisa oo dhan isticmaalay, wuxuuna si kedis ah isu beddelay nin dhagax ah. Si kastaba ha ahaatee, macalinka jimicsiga dugsiga weli wuu shaki qabay. Markaas ayuu baabuur dusha ka dul tuuray, laakiin wiilka ayaa si fudud ku qabtay. Macalinku wuxuu ku dhacay yaab iyo ammaan, wuxuuna markiiba u qoondeeyey fasalka geesinimada. Dugsigani waa dugsi loogu talagalay carruurta leh awoodaha gaarka ah. Arday kasta oo halkaas dhigta wuxuu leeyahay awood cajiib ah oo ka baxsan bani'aadanimada. Hal gabadh ayaa isla markiiba qof baraf ku dhigi karta iyadoo awood baraf isticmaalaysa. Arday kale ayaa ka dheereeya dabaysha, halka wiil kalena jirkiisa uu kala bixin karo sidii baasto la jiiday. Ardayda cusub ee imaanaya waa inay maraan imtixaan si ay ugu biiraan fasalka geesinimada. Kuwa aan u qalmina waxaa la dhigaa fasalka kaaliye geesiyaasha. Markii ay timid gabadhii midabka guduudka lahayd, waxay isu beddeshay bakayle yar. Macalinku wuxuu ku qoslay oo yidhi, "Ma rabtaa inaad cadowga ku wareeriso adigoo qurux badan?" Sidaas darteed waxaa lagu daray fasalka kaaliye geesiyaasha. Wiilkii xigay ayaa isku beddelay dareere. Macalinku wuxuu yidhi, "Maxaa tani tahay? Ketchup miyaa?" Kadib gabadh qurux badan ayaa isu beddeshay kubad. Macalinkuna si toos ah ayuu kubaddii ugu laaday fasalka kaaliye geesiyaasha. Wiil kale ayaa yimid oo candhuuf derbiga ku tufay. Macalinku markiiba wuxuu u diray fasalka kaaliye geesiyaasha, hase yeeshee candhuuftii waxay isu beddeshay aashito. Markaas ayaa loo wareejiyey fasalka geesinimada.